Laysku haayaaba aaba waxqabad aba Galmudug in laysku haayo waxqabad. Markaan waxaan u baahannahay in garbaha la qabtaan u baahannahay. Qof walba oo siyaasiya oo Galmudug ay ka hayso laxawjeclo, qof walba oo ganacsada, qof walba oo dhaqana, qof walba oo maaragtay dan kale inuu maamulo oo maanta marka aad aragtay ay Galmudug gaarto. Qoorqoor ka shaqeey. Walaalow, Galmudug horta aniga xogaalaan u ahay. Labadii Galmudug horta waa laba marxaladood weeye. Marxalad wixii ka horreeyey 2015-kii oo Galmudugta midaysan la dhisay oo maamulla kala fafadhiyeen. Galmudug magacaas waxaa haystay Galmudug qayb hadda, qayb ka mida hadda oo Gaalkacyo iyo dhulkaas iyo Mudug u badan. Halkan dhexana waxaa ka jiray maamulo kale, Ahlusunna Waljamaaca jirtay, Xibin iyo Xeebaa jirtay, maamulo noocaasaa jiray, Central State iyo magacyaa jiray. 2015-kii dadkii waxaan ka mid ahaa runtii meesha la yidhaahdo Cadaado 7 bilood fadhiyey, Galmudugtii hadda wada jirta lagu soo dhisay. Waxba kama jirin Galmudug markaas, wax jiray oo maamul wax muuqda oo dowladnimoa oo jiray ma jiraan. Cabdikariim Xuseen Guuleeda waa la socotaa inuu madaxweyne markaas ku guuleystay, muddow joogay, waa tou wax u qabsoomi waayeen, waa tou iscasilay. Runtii nin aan abaal u hayo, reer Galmudugna inay abaal u hayaan ay tahay, Cabdikariim Xuseen Guuleed bedelay Axmed Ducaale Xaaf oo runtii oday Galmudug ah, odayga maanta Galmudug meesha ay joogto loo tiirin karo ah, oo caasimadii Galmudug keenay, ku keenay tanaasul iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay odaynimo iyo dadkiisa inuu maaragtay waxa ay ku jiraan ka saaro. Wuxuu ku keenay caasimadii Galmudug Dhuusamareeb oo hore loo keeni waayo Galmudug keenay. Wuxuu leeyahay abaalmarin gooniya, wuxuu leeyahay in loo mahad celiyo leeyahay. Waa mahadsan yahay Axmed Ducaale Geelle. Waxaa ka dambeeyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maanta jooga. Qorqoor wixii loo dhiibay waxbuu ku daray. Runtii Qorqoor Galmudug howl buu ka qabtay, dadkiibuu isku hayey. Galmudug waa ogtahay ilaa 11 qabiilaa la yidhaahdaa, marmarka qaar 12 qabiilaa la gaarsiiyaa ku midaysan. In intaasoo qabiil laysku haayo oo la nabadeeyo oo laga shaqeeyo oo maanta horumarka aad aragtay ay Galmudug gaarto, Qoorqoor isagana wuxuu leeyahay in loo mahad celiyuu leeyahay, abaalow Galmudug ku leeyahay. Runtii maanta waxaa is dhihi kartaa Galmudug 4 sano kadib oo Qoorqoor uu hayo wax la taaban karaa ka muuqda. Quruxda aragtay leedahay, waxaa aragtaa la dhisay, wasaaradaha aragtaa la dhisay, madaxtooyada aragtaa la dhisay, howlaa socota, instituushinadeedaa taagan, shaqadii way socotaa, maasha Allah, howlaa socota. Waxaan u baahannahay marka waxaa weeye Galmudugtaas aan isleenahay 5ta sanee soo socota hadday sii jirto oo sidaa nabaddaa ku sii jirto, maamullo 20 iyo dhowr sano dhisnaay ama dhaafaysaa ama la mid noqonaysaa aan isleenahay. Waxaan u baahannahay in garbaha la qabtaan u baahannahay. Qof walba oo siyaasiya oo Galmudug ay ka hayso laxawjeclo, qof walba oo ganacsada, qof walba oo dhaqana, qof walba oo maaragtay dan kale inuu maamulo, waxaan u baahannahay inay garbaha qabtaan oo maamulkii uu noqdo maamul si silmiya loola kala wareego, uusan noqon maamul la qaso, laga daba wareego, maaragtay la yiraahdo hebel wax ma qaban, hebel wax ma qaban la yiraahdo uusan noqon. Wixii dhiman waa run, waxaa dhiman, laakiin dee Roma maalin lama dhisin, Galmudug maalin ma dhismi karto. Laysku haayaaba aaba waxqabad aba Galmudug in laysku haayo waxqabada. Marka ani waxaan is leeyahay arrinkaasi meel fiican uu marayaa. Galmudugna insha Allahu waa guulaysatay, waana guulaysanaysaa, dibna uma noqonayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.